Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan waxaad la socotaan sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan ku bixinaysa abaalmarino lacageed oo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed. Waa barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin oo aan bisha Ramadaan kula dabaaldegno dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay shanta qaarad ee dunida ka joogaan. Taleefanada ayaad naga soo wici kartaan shaashadda ku qoran ee kala ah 65 55 55, 0165 55 55. Nambarkaas waxaan ugu talagalnay naga soo wacaan daawadayaasheena jooga Puntland iyo Somaliland ee isticmaalaya telefoonka Telesom iyo Golis. Dadka jooga dibaddana isla nambarkaas ayay soo wici karaan ayagoo ka hormarinaya plus ama 002521, dabadeedna 65 55 55. Nambarka kale ee 86 51 61 waxaan ugu talagalnay daawadayaashan kale jooga koonfurta Soomaaliya, iyaga oo laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa Kismaayo nagala soo xiriiri kara nambarkaasi ku qoran shaashadda ee ah 86 51 61. Qaybihii qadadka taleefanada ayaan goordhow gudageli doonaa hadduu Alle idmo.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Salaam Somaali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga. Mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Qaybihii qadadka taleefanada ayaan u gudageli doonaa iyo daawadayaasha nasiibka u yeeshay inay teleefonka soo galaan. Nambarada shaashadda ayay ku qoran yihiin, sidaas ayaad noo soo wici kartaan. Waxaan rajeynayaa in nasiibkiina iyo aqoontiina aad tijaabi doontaan. Qofka ugu horreeya qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed Asad Maxamed oo jooga degmada Hiliwaa.
Maxamed Axmed Maxamed miya?
Maxamed Amiin Asad Maxamed.
Maxamed Amiin waaya. Maxamed Amiin, markii ugu horreysay miya, saaxib?
Maya, marar badan aa kasoo qayb galay.
Marar badanaa ka soo qayb gashay.
Haa, laakiin ma guuleysanin.
Waaya, insha Allah waxaan rajeynaysaa caawa nasiibkaagu inuu kuu suurogeliyo oo aad guulaysato. Waaya Maxamed.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Maxamed, oo nasiibkaagu noqday ayaan kuusoo gudbinaynaa. Waxay u dhacaysaa su-aashu sida tan: bisha laga helo habeenka khayr badan 1000 habeen. A waa bisha Muxaram, B waa bisha Shacbaan, C waa bisha Ramadaan, D waa bisha Rajab. Maxamed, nasiib wacan.
Su-aasha jawaabtii aada isku dayo waa bisha Ramadaan.
Bisha Ramadaan ayaa dooratay oo ah xarafka C. Aanu eegno, Maxamed, jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Maxamed, nasiib waxaan. Su-aasha koowaad waa haleesh, saaxiib. Su-aashii labaad ayaan kuu gudbinayaa, waxayna u dhacaysaa sida tan: dhasha deerada waxaa loo yaqaanaa A jaxeedh, B dhegcas, C majocas, D midnaba. Nasiib wacan, Maxamed Amiin. Maxamed, haye.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa dhagcas.
Iigu celi mar kale, Maxamed.
Dhagcas.
Iigu celi.
Golcas.
Number dooro, ee xaraf dooro.
Xarafka C.
Waaye Maxamed, mii maqashaa?
Haa.
Xarafka aad doorato waa xarafka C, soo maaha?
Haa, C.
Xarafka C ayaa dooratay. Xarafka C waxaa noogu xusan majocas. Waaya, jawaabta uu bixiyey Maxamed Amiin sax ma ahan, oo xarafka C waxaa noogu xusan majocas. Jawaabta saxdaana waxay tahay xarafka B oo ah dhegcas. Waa xarafka B oo ah dhegcas. Waxaan rajeynayaa, Maxamedow, inaad jawaabta meel ku qorato insha Allah. Saaxiibada kale ayaan sii doonaa fursadda iyo qofka qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaagii, halkaa joogto, walaal?
Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Magacay waa Khatar Cabdulqaadir Xuseen.
Iigu celi mar kale magaca.
Khatar Cabdulqaadir Xuseen.
Khadra Cabdiqaadir oo joogta Boosaaso. Khadra, barnaamijka waa la socota, soo maa?
Haa, waan la socdaa.
Markii kugu horreysay miyaa, Khadra?
Haa, waa markii ugu horeysay.
Haye, nasiib wacan, Khadra. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu soo gudbinaynaa. Waxay tahay sida tan: fitamiinka ka hortaga dhiigbaxa waxaa loo yaqaanaa A vitamin B, ba ama B vitamin D, C waxaa loo yaqaanaa vitamin K, D waxaa loo yaqaanaa vitamin A. Dabcan qaladaa ku jiro, laakiin vitamin A ayaa loola jeedaa. Nasiib wacan, waxaan rajeynaya jawaabta inaad heli doonto.
Vitamin K.
Vitamin K ayaa dooratay. Waayahay, jawaabta ay bixisay aan eegno Qadra hadday sax tahay haddii kale. Qadra, nasiib waxaan. Su-aasha koowaad ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinaynaa. Waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa la yidhi waayeer ama wayeer aan idhaahdo waa biyo A macaan oo xareed ah, B dhanaan oo aan xareed ahayn, C wasaqoobay, D dhammaan. Nasiib wacan, Qadro. Qadra, waa maqashaa?
Haa.
Haye, jawaabta.
E.
E aad dooratay waa biyo macaanaad ula jeedaa oo xareed ah.
Haa.
Waayahay, aan ku eegno jawaabta ay bixisay Qadra hadday sax tahay haddii kale. Waa kaxumaa Qadra, jawaabtii maada haleelo. Nasiib wacan, mar kale ayaad isku dayi doontaa oo aad tijaabi doontaa aqoontaada, nasiibkaaga. Jawaabtu waxay tahay sida tan: wayeer waxaa la yidhaahdaa biyo dhanaan oo aan xareyd ahayn. Waa biyo dhanaan oo aan xareyd ahayn. Insha Allah inay saaxiibada meel ku wada qorteen ayaan rajaynaya. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa abaalmarinada barnaamijkan bixinaysa oo taabagelisa sanad kasta, iyadoo abaalmarin lacageed aynu ugu talagalnay daawadayaasheenna, gaar ahaan kuwa ka jawaaba su-aalaha. Labadii habeen u dambeysay ma jirin daawadayaal ku guuleystay abaalmarinada. Waxaan rajaynayaa in insha Allah caawa aad xoogga saari doontaan sidii aad jawaabaha u bixi lahaydeen, abaalmarinadana u heli lahaydeen. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Magacay waa Cabdiraxmaan oo joogo Yaaqshiid.
Cabdiraxmaan, barnaamijku waa la socod, soo maa?
Barnaamijka aad aan la socday, walaal.
Marar badanna waa ka qayb gashay.
Haa.
Waayahay Cabdiraxmaan, nasiib wacan. Isku daygaagu waa meeshaa kasii wadi doontaa. Dhowr mar ayaad isku dayda inaad guulaysta, soo maa?
Dhowr mar aan isku dayay, walaal.
Weli ma guulaysan laakiin.
Weli su-aasha ma heleynin.
Waaya, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Cabdiraxmaan, waxay tahay sida tan: Xogaayihii Qaramada Midoobay ee Boutros Ghali ama Boutros Ghali ee xilka hayay intii u dhexeysay 1992-dii ilaa 1996-dii waxa uu u dhashay: A, waddanka Sudan, B, waddanka Masar, C, waddanka Ghana, D, waddanka Nigeria. Nasiib wacan, saaxib.
Wadanka Ghana.
Ghana ayuu u dhashay. Aan u eegno Cabdiraxmaan jawaabta u bixiya hadday sax tahay haddii kale. Waa dadaasha, Cabdiraxmaan, isku dagaaguna aad buu u fiicnaa, balse jawaabtii maadan haleelin. Jawaabta saxda ayaan daawadayaasheena siin doonaa. Waa xarafka B oo ah waddanka Masar. Qeybaha fariimaha aan eego iyo saaxiibada halkan inugu soo qoray. Waxaa soo qoray fariin Xamza, wuxuu leeyahay nambarka dibadda ayaan soo wacay, mana soo gelaya ayuu leeyahay. Saaxiib, isku day, wuu kuu soo gelayaa. Nambarkaas waxaan ugu talagalnay inay dadka dibadda jooga iyo dadka Puntland iyo Somaliland jooga ay soo wacaan, isaga ayaan ugu talagalnay. Marka haddaa kusoo celceliso wuu kuu soo gelayaa, fadlan ha ka caajisin. Marka nambarkaas dibadda haddaad joogto waxaad kasoo hormarinaysaa 002521 ayaa dhahaysaa, kadib nambarkaa gelinaya ama +2521. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Magacayga waa Cabdifataax Cabdiraxmaan Ciise oo jooga Garowe.
Cabdifatax, Garow waa lagu fiican yahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waayahay, markii ugu horreysay miya, Cabdifatax?
Ramadaanno hore waan ka qayb qaatay, laakiin labadii sano ugu dambeeyey kamaan qayb qaadan.
Waayo, nasiib wacan, insha Allah Ramadaankan ayaa dib usoo laabatay.
Si fiican waa iisoo geli waaya, dhowr habeen hore waa soo wacay, laakiin hadda markii lambarkaa loo xadiday Puntland caawa iisoo galay.
Waayahay, nasiib wacan, Cabdifatax. Su-aasha koowaad, saaxiib, ee kuu soo baxday ayaan kuu soo gudbinayaa, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waa ila socotaa, soo maaha?
Waa kula socdaa, haa.
Su-aashu waxay tahay: waddanka ay ku yaalaan harooyinka ugu badan ee caalamka. A waa waddanka Canada, B waa Maraykanka ama USA, C waa Congo, D waa Mexico. Nasiib wacan, Cabdifitaax. Cabdifitaax, waa ila socotaa?
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, waxaan doortay xarafka C.
Xarafka?
C.
C oo ah ee Congo miya?
Ca, ca.
Ca ayaa dooratay. Waaya, xarafka C ayuu ka wadaa. Aan eegno jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Cabdifitaax, Cabdifitaax, isku dagaaga ugu fiicnaa, saaxiib, waa se ka xumahay, jawaabtii maadan haleelin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad barnaamijyada dambe aad ka qayb qaadan doonto. Jawaabta saxda waa xarafka A oo ah waddanka Canada. Canada ayaa waddanka ugu harooyinka badan ee caalamka ah. Aad baad umahadsantihi, saaxiibayaal. Fariimihiina waan ka jawaabi doonaa. Qaarkiina oo isku dayey inay jawaabta bixiyaan, waadna ku mahadsantihiin sida aad mar kasta uga qayb qaadanaysaan barnaamijka. Asalaamu calaykum, daawadaha kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam, walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Magacayga waa Xafsa, walaal.
Iigu celi mar kale.
Xafsa.
Xafsa oo joogta?
Xamarweyne.
Xamarweyne. Xafsa, markii ugu horreysay miya?
Marar hore waa soo tijaabiyey nasiibkayga, laakiin ma guuleysanin.
Insha Allah, waay, ugu dambeyn waa kasal gaari doontaa haddii aad dadaalka sii wado. Xafsa, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, nasiib wacan, waxay taa sida tan. Waxaa la yidhi: weylaalis waa gogol ka samaysan A, caw, B, caws, C, maqaar, D, midnaba. Nasiib wacan, Xafsa, 20 ilbiriqsi ayaa haysataa. Haye, Xafsa.
Tifigii waa kala dambeeyaan maaya, hadalkaaga weli iima soo bixin.
Codkaa kor u qaad, Xafsa, marka hore.
Waa wax ka samaysan caw.
Caw ayuu ka samaysan tahay tiri. Xarafka waxay dooratay E. Aan u eegno jawaabta ay bixisay hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay, jawaabtii maadan haleelin, Xabsa. Daawadayaasha, markaad eegtid su-aalaha ku saabsan dhaqankeenna, hadday ahaan lahaayeen dhinaca xoolaha, hadday ahaan lahaayeen dhinaca xawayaanaadka, hadday ahaan lahaayeen waxyaabaha kale dhaqanka Soomaalida ay leedahay ama beeraha, waxaa muddaa inay ku adag tahay. Malaha waxaad jeceshiin inaan su-aalaha u badino su-aalaha kale ee ku saabsan dibadda iyo meelaha kale. Marka insha Allah innagana waa isku dheeli tiri doonaa. Jawaabta saxda ah ayaan siinayna, waxay tahay jawaabta C oo ah maqaar. Waa maqaar. Waayahay, qeybaha kale ee qaadka teleefanada ayaan sii gudagelaynaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, Gaalka Cabdisaaq Salmaan, joogo Gaalkacyo.
Cabdirasaaq miya?
Haa.
Oo Gaalkacyo jooga.
Mhm.
Markii kugu horreysay miya, Cabdirasaaq?
Yaa walaale, waa markii ugu horreysay hay.
Nasiib wacan waaye Cabdirasaaq, meel yara buuqaa joogtaa, marka isku day inaad tagto meel degan oo aan codka dadka kale jooga agtaada laga maqlayn.
Haye.
Gees u yara bax.
Haye.
Waayo maqashaa soo maaha, Cabdirasaaq?
Aad aad oo weyn.
Waayahay Cabdirasaaq, oo nasiib wacan. Aan qeybaha su-aalaha kuu gudbiyo. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxdana waxay tahay sida tan.
Haye.
Masjidka caanka ah ee la yidhaahdo Suldaan Axmed waxa uu ku yaalaa: A, magaalada Maka, B, magaalada Dimashq, C, magaalada Baghdad, D, magaalada Istanbul. Nasiib wacan, saaxiib.
Hal mar iigu celi, hal mar.
Cabdirasaaq, fursaddu waa hal mar oo keliya, nasiibkaaga.
Haye, aan fiiriyo marka shaashadda aan fiiriyo.
Haye, fiiri, waqtigu kaa dhamaan. Jawaabta, Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, waqtigu waa kaa dhamaaday.
Istanbul, Istanbul.
Istanbul ayuu yidhi. Markii ilbiriqsadu sii dhacaynay markuu uu sheegay waa isku mid ay noqotay. Waan u aqbalaynaa jawaabta uu bixiyey. Wuxuu yidhi waa Istanbul oo xarafka D. Aan u eegno hadday sax tahay haddii kale. Wuu mahadsan yahay Cabdirasaaq, jawaabtii wuu helay. Cabdirasaaq, miyay maqle?
Waa ku maqlayaa.
Fadlan Cabdirasaaq, haddii hal mar su-aasha aan ku weydiiyo oo aad maqli weyso, mar kale ma jirto oo laguma weydiin doono. Telefishinka haddaa aadana waqtiga ciriiri kugu noqon doono sida haddoo kale. Marka isku day telefonka inaa igala socotid.
Haye.
Oo si fiican ay maqasho.
Aado.
Waa ka hadda tii hadda waa qaadanay, maadaama ilbiriqsidii u dambeeyey wixii kaa dhacayeen aad dooratay, laakiin kuwa dambe kaama aqbali doono haddii waqtigu sidaas oo kale kaa noqdo.
Haye.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxday waxay tahay sidaas, sida tan. Su-aasha koowaad waa Istanbul ayuu ku yaalaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Blue Mosque ayaa loo yaqaanaa. Waana wuxuu caan ku yahay magaalada Istanbul, goobaha loo dalxiis tago ayuu ka mid yahay. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta xilligeedii ayaana la dhisay. Su-aasha kale kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi, miyay maqashaa Cabdirasaaq?
Waa ku maqlayaa walaal, haye.
Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa Qur'aanka lagu sheegay A, 50 mar, B, 62 mar, C, 72 mar, D, 80 mar. Nasiib wacan, Cabdirasaaq.
Waxaa 10, 10.
10 mar maa tidhi?
Haa, 10 mar.
Waayahay, 10 mar maba noogu jirto Cabdirasaaq oo waad mahadsan tahay, nooguma qorna meesha 10 mar. Jawaabtaadana dabcan inaanay sax ahayn ayay u eg tahay. Jawaabta saxda ayaan idiin soo
50, 50.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq, waqti waa kaa dhammaaday. Jawaab mar aad bixisay, waxayna tahay jawaabtu sida tan: waa 62 mar, 62 mar. Jawaabta saxda waa 62 mar. Fadlan daawadeel, waxaa idinka codsanayaa su-aasha dhegeysta marka la sheegayo, lana soco. Marka meeshii su-aal aan jawaab aan ku jirin haddaad sheegto, taas waxay noqonaysaa inaad barnaamijka la soconin. Asalaamu calaykum, qadka kale.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed Ibraahim Dharkeeleyn waa jooga walaal macaan.
Maxamed?
Maxamed Ibraahim.
Oo jooga?
Dharkeeley.
Dharkeenley, Dharkeenley waa lagu nabad qabaa?
Aada weyn.
Markii kugu horreysa miya?
Hahey.
Waa barnaamij ka qayb gasho?
Hahey.
Waa yahay. Maxamed, su-aalaha haddaad eegto say kula yihiin? Ma adag yihiin mise waa fudud yihiin?
Wallaahi niyo waa iska dhexdhexaad.
Waa iska dhexdhexaad, marka ma aad uma adka sida saasaas leedahay, soo maa?
Saas waay, waa ku nasiibsan nasiib leh insha Allah.
Waayahay, su-aasha kuu soo baxday Maxamed waxay tahay sida tan: qofkii ugu horreeyey oo ee Soomaali ah oo Qaramada Midoobey khudbad ka jeediyey waxa uu ahaa: A, Aadan Cabdulle Cismaan, B, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, C, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, D, Cumar Carte Qaalib. Nasiib wacan, 20 ilbiriqsi, Maxamed. Haye Maxamed, jawaabta. Maxamed, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Jawaabta, jawaabta.
E, E.
E ayaa dooratay, waa yahay. Waa E oo inoogu xusan tahay Aadan Cabdulle Cismaan. Aan eegno jawaabtiisa. Maxamed, waa ka xumahay saaxiib, nasiibkaagu ma noqon inaad jawaabtii haleesho. Su-aasha jawaabteedana sidaas ma ahan. Jawaabta saxda ah waxay tahay sida tan: waa xarafka C oo Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Allah u naxariiste, Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa qofkii ugu horreeyay Soomaali ah ee khudbad ka jeediya golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Soomaalidu marxalado kala duwan ayaa soo martay xilligii xornimo doonka. Khudbaddii rabitaankii Soomaalida iyo sida ay xornimada u doonayaan lagu muujinayey Ayuuna jeediyey Cabdullaahi. Asalaamu calaykum, qofka xiga.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdishakuur Siciid, Gaalkacyo waa.
Iigu celi mar kale.
Cabdishakuur Siciid, Cabdishakuur Siciid, Gaalkacyo.
Cabdishakuur Siciid oo Gaalkacyo jooga. Cabdishakuur, barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad.
Markii kugu horreysay miya, Cabdishakuur?
Waa markii horreysay, haa.
Waaya saaxiib, waxaan rajeynaya nasiibkaaga inaad tijaabi doonto. Su-aasha kuu soo baxday, Cabdishakuurow, waxay tahay sida tan.
Haye.
Waxaad sheegtaa magaca waddankii ugu horreeyey ee ka baxa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. A, Hindiya miyuu ahaa waddankaas? B, Iiraan miyuu ahaa? C, Cuba miyuu ahaa? D, Indonesia miyuu ahaa? Nasiib wacan saaxiib.
Cuba.
Cuba ayuu ahaa oo xarafka C. Aan u eegno Cabdishakuur jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Waa kuxumaa Cabdishakuur, jawaabtii maadan haliila. Nasiib wacan, isku dagaagu ugu fiicnaa. Jawaabta saxda aan daawadayaasha la wadaagno. Waddanka Indonesia waa xarafka D waddankii ugu horreeyey ee go'aansaday inuu golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey isaga baxo 1965-tii inay ahayd aan rajeynayaa. Xilligaa oo go'aamadii uga baxay ay ka mid ahayd xurguf u dhexaysay Malaysia iyo Indonesia, oo haddii Malaysia fadhi laga siiyo ama kursi laga siiyo golaha ammaanka, waxaa Indonesia ay markaas ku andacootay inay ka bixi doonto. Way ka baxday golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey, laakiin waxay ku soo laabatay sanad kadib ayay ku soo laabatay. 66-dii ayay ahayd markay ku laabatay oo kursigeedii ay dib u fadhiisatay. Waddankaasi ayaa waddan keliya ee ka baxay Qaramada Midoobey inta mar galay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maxamed Cabdiqaadir Raxmaan oo jooga Baydhabo.
Maxamed, Baydhabo waa lagu nabad qabaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa yahay, markii kugu horreysay miyaa, Maxamed?
Haa.
Nasiib waxaan su-aalaha su-aasha kuu soo baxday tan ugu horreysa aan kuu soo gudbinayaa waxay tahay sida tan. Maxamed, saddex su-aal haddaad ka jawaabto, nasiibkaagu waxay tahay abaalmarin ayaad heli doontaa oo $150 ah.
Insha Allah waa la socdaa.
Su-aashu waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi takartu waa xayawaan ka tirsan A, naasleyda, B, beribiyoodka, C, cayayaanka, D, midnaba ma aha. Nasiib wacan saaxiib. Ma ila socotaa saaxiib?
Waa la socdaa.
Jawaabta.
Cayaanka, cayaanka.
Cayayaanka ayuu ka mid yahay. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Ambaliya, su-aashii koowaad saaxiib waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinayaa. Mila socotaa?
Waa la socdaa.
Su-aashaada labaad waxay tahay sida tan. Waa maxay waxa keliya ee uu arko qofka araggala? Haddaba A, riyada miya? B, xayawaanaadka miya? C, bini aadamka miya? D, geedaha miya? Nasiib wacan saaxiib. Haye saaxiib, jawaabta.
Riyada, riyada, riyada.
Riyada waa yahay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Waaya saaxiib, su-aashii labaad waa haleesha. Magacaaga mar kale igu celi.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo jooga Baydhabo.
Maxamed, laba su-aal waa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta lacageed aad ku heli lahayd ayaa hadda taagan tahay.
Aad iyo aad.
Waaya, dareenkaaga waa sidee?
Waa ku faraxsanahay wallahi. Waa maxaa raadinaya muddo badan jaaniska inaan ka qayb qaato, ima noqonin, laakiin caawin si fiican noqoto.
Waayahay, dabcan laba su-aal in laga jawaabo oo su-aashii abaalmarinta laga jawaabi waayo waa adag tahay, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa meesha ugu dambeyn taagan yahay.
Marka waxaad rajeynaysaa inay su-aashan nasiibkaaga ku heliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, su-aasha saddexaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi shinnida meeqa indhood ayay leedahay? Haddaba A, afar indhood miyay leedahay? B, saddex indhood miyay leedahay? C, laba indhood may leedahay? D, shan indhood may leedahay? Nasiib wacan Maxamed.
Shan indhood, shan indhood.
Shan indhood. Aanu eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed haddii ay sax tahay haddii kale. Maxamed, mii maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiibada kula jooga ma asxaabta mise qoyska waay?
Familka waa, familka waa.
Familka. Marka familka way kula farxeen, soo maahan, markii aad guulaysatay?
Aad iyo aad, ha, laakiin telefonka iyo dhalada aad u kala horeeyaan.
Ha, laakiin waad maqlaysaa, soo maahan, inay ku farxeen?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad baan digaynaa.
Waayahay, ma ku caawinayeen mise keliga ayaad jawaabaha bixinaysa?
Maya, jawaabada keliga waa jawaabaha, laakiin waa kor ila daawanayaan.
Waaya, abaalmarin waxaa ku guulaystay $150. Marka walaalo maa kula jooga?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka keligaa maa qaadanaysa lacagta mise waxaa ka siinaysaa?
Maya, waa soo wada leeyahay, waa soo wada leeyahay.
Haye, waa la qaybsanaa soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda $150 ayaad haysataa. Si 150-kaas kontonka dollar ee aad haysato aad u badsato, waxaad awooddaa inaad su-aal afraad ku darsato oo keligeed $150 aad ku helayso.
Maya,
Waxaa laga yaabaa familka hadduu badan yahay inay idin wada deeqdaa laga yaabaa 300 markay noqoto.
Dadweynaha jaanu siinaa dadweynaha.
Maxamed, waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celin lahaa go'aanka aad qaadatay oo ah inaad dadweynaha u daysay su-aalaha kale inay qaataan. Nasiib wacan. Maxamed wuu ku mahadsan yahay siduu uga jawaabay su-aalaha barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi. Qaybaha kale ayaan eegi doonaa. Waxaan rajeynayaa saaxiibada kale sidaasoo kale inay abaalmarinada ugu guuleystaan. Abaalmarinada barnaamijkan ku xusan waxaa loogu talagalay daawadayaasha inay ku guuleystaan. Mar kasta waxaan xoogga saarnaa su-aaluhu inay noqdaan kuwo laga jawaabi karo oo aan xujo ahayn. Ujeeddada aan u sameyna waxay tahay inay daawadayaasha abaalmarinada qaataan. Asalaamu calaykum. Halo, halo. Saaxiibada dhinaca fariimaha aan siiya fursadda. Waxaan joogaa gobolka Hiiraan, talka ma dhacaayo, reer Xamar le miyaa barnaamijka ka qayb qaadanaya? Saaxiib, Baydhaba qofka jooga hadda kaa horreeyay wuu soo galay, sidaasoo kale ayaad adna u soo geli kartaa. Faysal Maxamuud Xasan ayaan rabaa fariintaas inaan gaarsiiyo. Faysal, isku day inaad soo gasho oo qadka aad ku soo celceliso. Xuseen Axmed Ethoobiyan joogaa oo leeyahay iima soo gelaayo. Xuseen, habeenkii u dambeeyey waxaa soo galay daawada Jigjiga jooga, marka inaad isku teleefon isticmaalaysaan ayaan rajeynayaa. Ku dadaal, wuu kuu soo gelayaa adiga oo tilmaamaha aan qornay ee shaashadda ku qoran raacaya. Nambarka dibadda waa qalad ayaan filaa, waxaa yidhi Afrax Maxamed. Afrax, qalad maahan. Waxaa isticmaashaa 00 ama +2521655555, wuu kuu soo gelaya insha Allah, oo saaxiibo kaleba way soo galeen qadka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Magacaygu waa Cabdirashiid Salabaan Cumar oo jooga Gaalkacyo.
Cabdirashiid oo jooga Gaalkacyo, reer Gaalkacyo caawa waa ku badan yihiin barnaamijka, maasha Allah.
Manta aad iyo aad.
Waxaan u fahmay inay barnaamijka aad ula socdaan.
Haa, aada weyn.
Waayahay, markii ugu horreysay miya, Cabdirashiid?
Haa walaal, markii ugu horreysay wey.
Oo aad barnaamij ka soo qayb gasho.
Aada weyn.
Waayahay Cabdirashiid, su-aasha koowaad ee nasiibkaagu noqday ayaan kuu soo gudbinayaa. Su-aashuna waxay tahay sida tan.
Haye.
Neef geel ah oo shilis ah waxaa loola jeedaa: A, neef geel ah oo qurux badan; B, neef geel ah oo caano badan; C, neef geel ah oo cayilan; D, neef geel ah oo buka ama jiran. Nasiib wacan, Cabdirashiid. Haye Cabdirashiid.
Haa, Universal.
Mii maqlay, Cabdirashiid?
Waa ku maqlayaa, Universal.
Jawaabta?
Waa neef geela oo shilis.
Neef geel ah?
Oo shilis.
Waayahay, wax yar ii celiya. Neef geel ah oo jiran ayaa dooratay?
Oo shilis, oo shilis.
Waayahay, Cabdirashiid, mii maqlaysaa?
Neef geela oo shilis weye, neef geela oo shilis.
Maya, su-aasha aan ku weydiiyey dabcan inaada fahmin ay u badanta.
Walaal, kama daawanayo TV-ga, kama daawanayo.
Haye, xarafka waayahay, si aan kuu fahmno, A, B, C, D, xarafkee dooratay?
Maxaa tidhi?
Xarfaha kee dooratay, A, B, C, D?
Neef geela oo shilis wey. Maxaa ku celi, ku celi walaal macan.
Waa Cabdirashiid, Cabdirashiid, waa mahadsantaha, waqtigaaga iyo fursadaada waa dhammaad saaxib. Waa kaa gudbayna.
Walaal macan.
Cabdirashiid, waxaan rajeynayaa inaad ilaalisid saaxiib oo aad nala socoto barnaamijkeena. Barnaamijka nidaam uu leeyahay. Su-aasha aan ku weydiiyey waxay u dhaceysay: neef geel ah oo shilis ah waxaa loola jeedaa ma neef geel ah oo qurux badan ba, ma neef geel ah oo caano badan ba, ma neef geel ah oo cayilan ba, ma neef geel ah oo bukaa? Marka jawaabta aan kaa rabnay waxay ahayd inaad mid doorato. Marka adna waxaa tiri neef geela oo shilis ah, isla su-aashii aan ugu celinaysaa. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan. Jawaabtaadu waxay tahay neef geel ah oo cayilan ayaa loola jeedaa neef geel ah oo shilis ah. Marka inaad jawaabta meel ku wada qoratan ayaan rajeynaya. Fadlan inta ay ilbiriqsidu socdaan isku daya jawaabta inaad bixisaan si aan jawaabihiina u qaadanno una aqbalno, insha Allah abaalmarinadan idinku siino. Waxaa muuqata inaad dadka qaar su-aasha aysan la soconina. Marka su-aasha inaad la socotaan isku daya oo aad dhegeysataan, telefoonkan igala socotaan.
Fariimaha iyo saaxiibada haddaan eegno, Cabdulaahi Codyare wuxuu leeyahay 5 sano ayaan barnaamijka la socdaa, mudnaan miyaanan lahayn? Cabdulaahi, waxaad nooga mid tahay dadka Soomaaliyeed ee xaqa u leh inay barnaamijka ka qayb galaan uguna talagalnay. Marka waxaan rajeynayaa haddii aad marto waddada iyo sida aan ugu talagalnay barnaamijka inaad nasiibkaaga tijaabin karto oo nambarada shashada naga soo wici karto. Xaqaad u leedahay, waana jecelnahay inaad ka soo qayb qaadato. Somaliland waa qalad ayuu leeyahay. Waxaa ii soo qoray Samira. Samira, nambarka 0165555555 isku day inaad wacdo, nambarkaas wuu shaqeynayaa insha Allah. Cilladda aad sheegaysa hadday sax tahana waan hubin doonaa iyadana, laakiin waan hubinay mar hore oo intaanu barnaamijka bilaaban. Mar kastana waa fiirnaa taleefanada inay shaqeynayaan iyo in kale. Boramaan joogaa laakiin ma soo gelayo, waxaa soo qoray Askar Xasan Askar. 0165555555 saas isugu soo day oo ku celceli, qadka inuu kaa buuxaa laga yaabaa oo dad badan ay ku jiraan. Aad baad u mahadsantihiin fariimihiina walaalayaal. Meesha aad joogtaan ee iisoo raaciya iyo magaciina si aan u xuso. Qofka kale ee qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Saalax Axmed, waxaa jooga degmada Afgooye.
Iigu celi mar kale.
Saalax Axmed oo jooga degmada Afgooye.
Saalax Axmed oo jooga degmada Afgooye. Saalax, markii ugu horreysay miya?
Nin waa sax, waa markii ugu horreysay. Waa inkastoo 6dii sano ugu dambeeyay barnaamijkan aan si fiican ula socday. 2da sano ugu horeysa waxaan in badan dhegeysan jiray su-aalaha iyo wixii, laakiin qadka soo mageli jirin. Laakiin 3dii sano ugu dambeysay aan aada isugu dayi jiray inaan teleefonka aada ugu soo celceliyay.
Waayahay, marka waa kuu soo gala caawa soo maaha nasiibkaaga?
Wallahi si waana alxamdulilah, caawa iisoo galay.
Waaya Saalax, soo dhawow saaxiib. Waxaan rajeynayaa inaad ka mid tahay dadka fursadda u helay inay caawa nasiibkooda tijaabiyaan oo aad aqoontaada sidoo kale tijaabiso. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda, Saalax, ayaan ku gudbinaya, waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi ereyga assamaa Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay A 120 mar, B 130 mar, C 140 mar, D 150 mar. Nasiib wacan, Saalax.
Su-aasha jawaabteeda isku day waxaa waaye 140 mar.
Haye Saalax, jawaabta. 140 mar. Saalax aan u eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Saalax, waa ka xumahay saaxiib, waad isku dayday, jawaabtii ma aadan haleelin. Nasiib wacan, saaxiibada kale ayaan fursada siinayaa. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa sida tan: waa A oo ah 120 mar, A oo ah 120 mar. Insha Allah waxaan rajeynaya saaxiib inaad mar kale isku dayi doonto oo nasiibkaaga tijaabi doonto. Xudayfa Xaaji, aad baad u mahadsan tahay oo qaybta commentiga naga caawinaya, daawadayaashana qaarna u sheegaya sida ay ku soo wici karaan teleefanada. Teleefanada shaashadda ku qoran haddaad raacdaan sida aan loogu qoray shaashadda, qaarkiin nasiibka way heli doonaan oo waad ka qayb qaadan kartaan saaxiibayaal. Nambarka shaashadda ayuu ku qoran yahay. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Haykal, nambarka wuxuu ku qoran yahay saaxiib shaashadda. Haddaad taleefonka naga daawanayso oo internetka waad arki kartaa, wuu ku qoran yahay meesha qaybta hoose. Haddaad TV-ga naga daawanaysana waad arki kartaa, labadaba waad ka dheehan kartaa. Axmed wuxuu leeyahay, Axmed Cali wuxuu leeyahay, Hormuud ma laga wici karaa? Haa, haddii meesha aad joogtay ku xiran tahay. Haddii aad joogto koonfurta, nambarka 86 soo wac. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland oo aad isticmaalayso nambarka Hormuud, waad soo wici kartaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magaci waa Jaamac Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga magaalada Garowe.
Jaamac, codkaaga uu gaaban yahay.
Waa Jaamac Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Garowe.
Jaamac, way la socotaa maho?
Aad iyo aad baa kula socdaa.
Markii kugu horreysay miyaa, Jaamac?
Ha, waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo barnaamij.
Oo aad barnaamij ka soo qayb gasho?
Ha.
Waayahay, caawa nasiibkaagaa noqdo inaad soo wacdo barnaamijka oo qadka soo gasho.
Aad iyo aad.
Jaamac, inaa imaqasho isku day. Codkaaga hadda wuu yaro gaaban yahay. Hadhow jawaabtaada hadday saas u gaabnaato waxay noqonaysaa culays inaan ismaqli weyn.
Hadda soo si fiican ima maqashay?
Ha, haddaa i maqasho, jawaabta markaa bixinaysid xarfaha mid dooro ama waxaad sheegi kartaa qoraalka jawaabta oo dhihi kartaa jawaabtu waa sidaas.
Ha.
Waa i maqashaa soomaa, Jaamac?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Su-aasha koowaad ee Jaamac kuu soo baxday waa sida tan. Jaamac, haddaa i maqli karto, waxaa jira dad ugaarsada maroodiga, sababtuna waa iyaga oo doonaya inay helaan A maqaarkiisa, B faantiisa, C dhegihiisa, D hilibkiisa. Haddaba Jaamac, jawaabta.
Jawaabtu haddii aan isku dayo waa iliga.
Hilibka miya?
Ha, iliga.
Waa hilibkiisa miya?
Iliga, iliga, iliga.
Iliga, iliga. Marka waxaad ula jeedaa faantiisa.
Ha. Ha, waa iligi.
Waayahay, jawaabtiisa aan u eegno xarafka, inkastoo iliga oo aysan meesha noogu qorneen. Miyay maqli kartaa, Jaamac?
Waa ku maqlaya, ha walaal.
Ha, iliga meesha nooguma qorna, marka maxaa ula jeedaa adiga?
Muuqaalkaana la socon, macnaha shaqadaha waxay tiri iligii.
Ha, marka annaga waxaan dhahnaa maqaarkiisa miya, faantiisa miya, dhegihiisa miya, hilibkiisa miya?
Waa faanta, waa iligtiisa, faanta loo yaqaan faanta.
Faanta iligtaa ula jeedaa. Waaya, aan ku eegno jawaabtaada. Jaamac, waa mahadsan tahay. Meesha waxaa noogu qoran faanta, ilig nooguma qorna, laakiin isla jawaabtu waa isla sidii. Sidaa daraaddeed ayaan u qaadanaynaa jawaabta saxda, inkastoo uusan meesha noogu qoran. Hase yeeshee jawaabtu waa sida iliga ayay raadiyaan oo ah maroodiga oo faanta la yidhaahdo. Jaamac, su-aasha labaad waa u gudbi kartaa, soo maa?
Waa gudbi karaa, ha, sax.
Waaya, su-aasha labaad waxay tahay kuu soo baxday sida tan: badda kala qaybisa Africa iyo Yurub, A waa Caribbean Sea, B waa Black Sea, C waa Baltic Sea, D waxaa waaye Mediterranean Sea.
Kusoo celi.
Nasiib wacan, Jaamac.
Badda maxaa tiri? Kuma maqlin, badda kala qaybisaa.
Jaamac, su-aasha mar hore aan ku weydiiyey, nasiibkaaga saaxiib, marka hore aan ku yidhi inaa ila socoto isku day.
Mediterranean Sea, Mediterranean Sea.
Mediterranean Sea, waa yahay, oo xarafka D ayaa dooratay. Jaamac, may maqashaa?
Waa ku maqla aad iyo aad.
Waxaa dooratay Mediterranean miya?
Ha, Mediterranean baa doortay.
Waaya, aan ku eegna jawaabta. Hambali Jaamac, su-aashii labaad waa ka jawaabtay, jawaabtaaduna waa sax. Jaamac, mar saddexaadaan rabaa inaan ku idhaahdo si fiican inaa ila socoto isku day. Waa su-aasha saddexaad oo abaalmarinta ku heli lahayd. Haddii aad ka jawaabi weyso oo hadhow aad tidhaahda si fiican uma maqlin, hal mar ka badan annaga kuguma celinayn. Mila socotaa?
Waa kula socdaa.
Waayo, fadlan isku day taleefanka aad hadda iga maqlayso, su-aashana waa ka maqlaysaa.
Aad iyo aad.
Su-aasha kuu soo baxday waa tii saddexaad, waxay tahay sida tan: Libdho waxaa loo yaqaanaa A badda, B cirka, C dayaxa, D qoraxda. Nasiib wacan, Jaamac.
Jawaab.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayo waa qoraxda.
Waa qoraxda. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Jaamac, haddii ay sax tahay, haddii kale. Hambalyo Jaamac, may maqli kartaa?
Waa ku maqli karaa, ha.
Saddex su-aal waa ka jawaabtay, $150 ayaa nasiib u yeelata saaxiib, oo abaalmarin ah.
Aad iyo aad.
Waxaad xaq u leedahay su-aal afaraad inaad ku darsato oo keligeed $150 aa ku helayso.
Aad iyo aad. Kuma jiro walaal, waxa weeye mobilka ayaa dabka iga sii dhacaya, marka kagama bixi karo.
Kama bixi kartid, 150-kaa qaadanaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay Jaamac oo daawadihii ugu dambeeyey ah. Waan u mahad celinayaa, isla markaana nasiib u helay in uu abaalmarin ku guuleysto $150 ah oo barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi uu ugu talagalay, shirkadda xawaaladda Taajna ay abaalmarinada bixinayso. Nasiib wacan saaxiibadii abaalmarinada helay. Waxaan rajeynayaa in habeenada soo socda qaarkiina sidaas oo kale aad uga faa'iidaysan doontaan oo abaalmarinada lacageed ee aan ugu talagalnay aad heli doontaan. Barnaamijkii caawa inta ayaan kusoo afmeerayaa. Saaxiibadii fariimaha inoo soo qoray waan u mahad celinayaa sida ay fariimahooda noola wadaageen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah mar kasta waxaan isku dayi doonaa inaan fariimihiina wixii aan ka qaban karno ka qabanno oo aan ka jawaabno. Waxaa farsamada iga caawinaya Cabdirasaaq Guuleed iyo Khaalid. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa halkan barnaamijka idinkala socodsiinayay. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo Ramadaanulkariim.